Waa tahay, ha hilmaamin dhegayste, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: amniga gobolkaaga miyuu soo wanaagsanaaday? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ah haa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka gaaban ee bilaashka ah 2236. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 110aad ee taxanayaasha Raadraac. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijkan ku eegi doona waxay u dhacaysaa dhegeyste: amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaaday? Dhegeysta, waxaad si toosa nooga soo wici kartaa lambarka gaaban 2128, wicida bilaashka ah, ama 06714121212. Si lamida fariin qoraal loogu soo dir 07142727. Waxaad sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad kusoo diri kartaan SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabay lambar 1 u taagan haa iyo lambar 2 u taagan maya. Fariintu waa bilaasho, wax lacaga lagama jiran doono. Dhegeysta, waxaa xusid naga mudan qodobka su-aasha toddobaadkan ee maanta miiska inoo saaran ayaa ah: amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaaday? Dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya inay barnaamijka qayb ka noqdaan. Aan siya fursadda dhegeystaha ugu horeeya ee doonaya barnaamijka dhanka qadka inuu qayb ka noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Walaal, magaca ayaalkaad ku sugan tahay?
Walaashay Saara, waa Nimco ku sugan Gurceel.
Gurceelaad ku sugan tahay Nimcay, soo dhowo barnaamijka Raadraac. Waad dhegeysanaysay, aragtidaada amniga gobolka aad ku sugan tahay, Nimcoy, miyuu soo wanaagsanaaday?
Haa, wuu soo waan wanaagsan yahay amniga ku Gurceel baan ku suganahay, amnigeedana waa okay. Marka amniga wadankan ku sugana waa okay.
Markii la fiiriyo sanadadii hore ama bilooyinkii hore iyo hadda, farqiga u dhexeeya miyuu soo wanaagsanaaday, ma isbedelay mise waa sidiisii weli?
Amniga waagii hore iyo hadda, amniga hadda jiraa wanaagsan. Waayo amniga waagii hore waa dhexee tirtaan Al-Shabaab qarxay kusoo geli jiray oo Al-Shabaab wadanka uga soo kalay jiray. Haddartaan Al-Shabaab mar dhif oo maqla maahane, sidii weerarka hore usoo qaadi jiray oo saaskeeda iyo dhibka waxa jira Al-Shabaab.
Yaa loogu talagalay inay dhegeystaan taxanayaasha Raadraac?
Dadka waxaa lagu talagalay jecel inuu dhegeystaan oo barnaamijka jecel oo ciidamada inay kala socdaan xogta ciidamada dhan inay helaan jecel ayaa lagu talagala.
Waad mahadsan tahay Nimcay, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahadcelinayaa. Raadraac ayaad dhegeysanaysaan dhegeyste, amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaaday? 2128 si toos u soo wac, qadka ayaan jaleecaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca iyo halkaad ku sugan tahay walaal?
Waa Maxaa Cabdulaahi jooga Shambarasho walaal.
Maxamedow, galab wanaagsan aan kuleeyahay. Raadraac waad dhegeysanaysay, soo dhawow, barnaamij kor u gudagal.
Abay, igu celi codkaa igu liitay, igu celi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaga hadlaynay, Maxamedow, amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaaday?
Waa soo wanaagsan yahay, aad iyo aad baan amniga gobolkeyga Galgaduudkan ku sugana waana wanaagsan yahay. Anigu waa ii wanaagsan yahay gobolkeyga amnigiisa. Dalka Soomaaliya oo dhan inuu wanaagsanaadaan jeclahay oo gobolada Soomaaliya o dhan ay ila mid noqdaan. Marka saasaan jeclaa.
Yaad jeclaa lahayd marka inay dhegeystaan taxanayaasha Raadraac?
Waxaan jeclaanahay dadka aan caqliga u saaxiibka oo aan hadli karo dhan inay dhegeystaan. Marka saasaan jeclaa lahaa.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahadcelinayaa. Raadraac ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystahan doonaya barnaamijka dhanka qadka inuu qayb ka noqdo ayaan jaanis ka siinayaa. Aga xumahay, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. Dhegeystahan xiga ee doonaya barnaamijka dhanka qadka inuu qayb ka noqdo ayaan jaanis ka siinayaa. Fariimaha wanaadiya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca iyo halkaad ku sugan tahay walaal?
Saaraa Dhuusmareeb duleedka aad ku sugan tahay, soo dhawo barnaamijku aad degeysanaysay, hore gudagal walaal.
Gobolka amniga gobolkaaga amniga soo wanaagsanaa may ahayn?
Amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaaday?
Maasha Allah, soo wanaagsan yahay, laakiinse dhibaato badan waa ka taagan tahay. Ilaahay naga dul qaadan leeyahay, ummadanadana gobgeeda burcda Allah isku mariyo, cadowgana Ilaahay gacan bira naga qabtaan leeyahay. In badan waa loo halgamay, walaalana waa wali guul waa laga anagu aan sugayna ka shacab ahaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadir gacan bira naga qabto iyo hoosteeda naga hoosteeda naga guusho.
Yaa loogu talagalay taxanayaasha raadraac inay dhegeystaan?
Maasha Allah, dadka wanaagsan oo dhan oo qalbigooda oo saliimka yahay oon cadowga taageersanay oo dhan baa loogu talagalay inay ka qayb qaataan, si wanaagsan uga qayb qaataan.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee Saaraha barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum, magacaygu Ruqiyo oo joogta xaafadda Starliin Gurceel. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa haa, sababtoo ah, ayay tiri, amniga gobolkayga markii la fiiriyo waa mid aada u soo wanaagsanaanaya, oo waxay tiri deegaano badan oo gacanta cadowgu hayeen ayay dowladdu dib ugu qabatay, waana mid soo wanaagsanaanaya, iyo gebi ahaan Soomaaliya oo dhan amnigeedu wuu soo hagaagaya. Waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Dhegeystahan dhanka fariimaha ayaan weli sii wadayaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Kiin oo joogta waa Beri Gurceel. Amniga gobolkaygu waa mid soo wanaagsanaaday, aadna u wanaagsan, wuuna wanaagsan yahay, sababtoo ah gobolkayga markii la fiiriyay tir Soomaaliya meelaha ugu nabadda badan ayuu ku jiraa, waana mid aad u soo wanaagsanaaday. Waxay tiri ciidanka har iyo habeenba u taagan ilaalinta amnigeennana waxaan leeyahay mahadihayn ka gaadho. Waa mahadsan tahay dhegeystaan aan jaleecay. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca iyo halkaad ku sugan tahay walaal?
Waa waxay joogtaa xaafadda Bilan Gurceel.
Ubax Bilan Gurceel aad ku sugan tahay, galab wanaagsan, soo dhawow. Amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaaday?
Amniga gobolkayga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, nabad baa ka jirta, alxamdulilah, waa lagu si fiican baa loogu noolyahay. Amniga gobolkayga waa waxyara ka dhiman maahan, hadda caadi wuu wanaagsan yahay amniga gobolkayga.
Waa mahadsan tahay. Ayaa loogu talagalay barnaamijka ama taxanayaasha raadraac inay dhegeystaan?
Waxaa loogu talagalay dadkan dalkooda wax ka aqoon oo dadka cilmi badan buu u kordhiyaa barnaamijka gaar waxyaabo badan oo aqoona ka maqlaysaa oo ka baranaysaa wax dadka aan wax ka aqoon dalkooda iyo goboladooda ay ku nool yihiin inay dhegeystaan loogu talagalay.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka ayaad weli dhegeysanaysaan. Dhegeystaan xiga ee doonaya barnaamijka dhanka qadka inuu qayb ka noqdo ayaan jaaniska siinayaa. Fariimaha waan jaleeci doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca iyo halkaad ku sugan tahay walaal?
Walaal, magacii waa Shariif Faarax, waxaan joogaa Afdaweynta Sagal Gurceel.
Soo dhawow barnaamijka aad dhegeysanaysa Shariifow, hore u gudagala, amniga gobolkaaga miyuu soo wanaagsanaaday?
Haa walaal, maasha Allah, 100%. Gobolkan hadda markaa joogna Galgaduud, khaasatan Galmudug, waa gobolka uu nabadda badan gobolada Soomaaliyeed. Waa gobolka 20 sano nabad iyo barwaaqo iyo bashbash lagu seexanayo laguna soo kacayay, wax dhiba kama jiraan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay insha Allahu dee qof walba dee muslima gobolkeeda ha difaacto sidii nabad, barwaaqo iyo bashbash wadanooda cagaaran lagu gaari lahaa ka shaqeeyeen.
Waa mahadsan tahay. Yaa loogu talagalay taxanayaasha raadraac inay dhegeystaan?
Walaal, waxaa lagu talagalay dadka muslimiinta dhammaantood, khaasatan dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo nabadda iyo barwaaqada jecel oo jecel dalkooda, dadkooda, deegaamadooda in ay wixii ka dhacay ay ogaadaan. Dadkaas baa lagu talagalay, waayo wax aad ogeyn hadeer anu aan ogeyn laan waxaan daqiiqadaba markaan dhegeysto aan ogaanaya waxyaabay ka dhacay, wixii ugu dambeeyey, wixii dee ugu saameynta badnaay. Marka saas baa walaal, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa qaybta doodeed ee barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaal sharafta leh kasoo qayb gala barnaamijka maanta. Qodobka toddobaadkaana maanta barnaamij ku egeynay ayaa ahaa Dhegeysta, amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaaday? Kusoo diray SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintu waa bilaash, waxaa lacag lagama jiran doono. Dhegeysto barnaamijka Raadraac Jimcaada masaacadan oo kale insha Allah. Anigoo Sare Xuseen Guraya ayaan la socodsiinaya qaybta dooda aheyd ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.